Halista qorshe weyn oo ay wajahaysa Somaliland, qorshahaasi oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti fulinayaan soona dejiyeen dalalka Masar, Sacuudiga iyo Turkiga, kaasi oo ciidan gaadhaya 1000 askari iyo dheeraad laga soo dejiyey dalka Jabuuti. Ciidankaasi oo ah kuwa loo yaqaano Harimacad iyo Gorgor ee Soomaaliya, iyada oo qorshuu yahay in gudaha Somaliland ay ka dagaalamaan ciidamadaasi ka socda dalka Soomaaliya. Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa duulaankaasi cad, sida loo dejiyey, goorta ciidanka la keenay dalka Jabuuti, sida la doonayo in gudaha Somaliland loo soo geliyo iyo magaca ay ku dagaalami doonaan haddii ay u suurto gasho soo gelista ciidankaasi. Waxaa intaasi inoo raaci doonaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay dhex mareen maleeshiyaadkooga dagaallo xoogan oo sababay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac soo kala gaadhay. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay Jamhuuriyadda Somaliland oo 34kii sane ugu dambeeyey ahayd dal madax bannaan, islamarkaana 1991kii madax bannaanideedii luntay, 1960kii kala soo noqotay Soomaaliya, ayaa waxaa dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ay heshay 34 sano kadib aqoonsigii ugu horreeyey ee ay ka heshay mid ka mida dalalka qaybta ka ah golaha Qaramada Midoobay ay ku midaysan yihiin dalalka la aqoonsan yahay ee caalamku, dalkaasi oo noqday Israa'iil, kaasi oo xidhiir diblomaasiyadeed oo muddo badan la qarinayay oo ay yeesheen dowladda Somaliland aakhirkii lagu war helay dhawaaqa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo khadka telefoonka ku wada hadlayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markaasi oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si cad u sheegay in dalkiisu uu aqoonsaday jiritaanka madax bannaanida dhuleed iyo xuduudeed ee qarankani iskii isku soo maamulayay 34kii sane ugu dambeeyey ee ay dhibaatoonaysay koonfurta Soomaaliya kadib burburkii dowladdii kacaanka ee meesha ka baxday 1991kii. Dhawaaqa aqoonsi ama ictiraafi ay dowladda Israa'iil oo ka mid ah dalalka xilligan ugu tunka weyn dalalka adduunka oo xilligani la isku qadariya awoodda iyo itaalka dal waliba uu leeyahay, waxaa ka dhashay ictiraafkaasi dhulgariir siyaasadeed oo saameeyey dalalka gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga falceliyey warka aqoonsi ay dowladda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaana tan iyo 26kii bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025kii oo ahayd maalintii aqoonsiga loogu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga joogo muddo hal bil ah, waxa uu ictiraafkaasi keenay duufaano siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo ka dhana jamhuuriyadda la aqoonsaday. Dagaaladaasi ay hormuud ka yihiin dalalka Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantood si cad dibadda u keenay diidmada iyo cadaawadda ay u qabaan Somaliland. Dagaalkaasi ay dowladahaasi hormuudka ka yihiin ayaa isugu jira mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid colaadeed, oo kuwaasi oo qaarkood aynu hore ugu soo sheegnay warbixinno dhowra oo aynu hore ugaga hadalnay colaadda rasmiga ah ee dalalkaasi ay u dejiyeen dagaalka ka dhanka ah helista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aynu gudagalnay, muxuu yahay qorshaha dhagaraysan ee ka dhanka ah aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ee ay sida wadajirka ah ay u soo dejiyeen dowladaha Masar, Turkiga iyo Sacuudiga, kaasi oo ajandahan dhagaraysan ee lagu dhibaataynayo ammaanka Somaliland ay u soo wakiisheen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo fulintiisa ku helaya malaayiin doolarka Maraykanka ah. Muddadaasi bisha ah ee laga joogo aqoonsiga koowaad ay Somaliland heshay, waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti ka socday dhagaraha qarsoon ee lagu qorshaynayo ama lagu wiiqayo dalkani dadkiisu ay ku naaloonayaan ammaanka. Waxaana hore u fashilmay ajandayaal dhowra oo loo soo maleegay jamhuuriyaddani la aqoonsaday, balse waxaa 25kii ilaa 26kii bishani Janawari ee aynu ku jirno oo Sabtida iyo Axadda ah ku beegnaa magaalada Muqdisho ka soo duulay laba diyaaradood oo kuwa ciidamada gaarka ah, gaar ahaan kuwa ciidamada daabulo, kuwaasi oo ka soo duulay caasimadda koonfurta Soomaaliya Muqdisho soona gaadhay dalka Jabuuti, iyaga oo sida ku dhowaad 800 oo ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Gorgor iyo Harimacad. Ciidamadaasi oo ka mid a kuwa hore tababaro ugu soo qaatay dalalka Turkiga iyo Eritrea, balse ku guuldaraystay xoreynta duleedka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan Aadan Yabaal oo ka soo jeeda Xasan Sheekh, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab ee koonfurta dalkaasi ka dagaalanta. Ciidanka laga soo dejiyey caasimadda Jabuuti ayaa lagu sheegay xilligaasi inay yihiin qaybo ka mid ah ciidamadii Jabuuti ka joogay Soomaaliya ee qaybta ka ahaa ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, si aan loo ogaanin ujeeddada loo keenay ee dalka Jabuuti. Ciidanka militariga Soomaaliya ka socda ee Jabuuti lagu soo daabulayo ayaa la qorsheeyey in la keeno qaybo ka mid a gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay qayb uga noqdaan colaadda ka dhex alowsan beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, islamarkaana ay magaca beelahaasi xadka si hoose ugu soo tallaabaan ciidanku, iyaga oo la doonayo in marka xuduudka Somaliland ay gudaha u soo galaan si tuuganimo ah loo hubeeyo, iyada oo hubkaasi lagu hubaynayo loo soo marinayo xeebta dheer ee u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti si kasta oo suuragala.
Dhanka kale, xogta ciidamada la qorsheeyey in gudaha Somaliland si farsamaysan loo soo geliyo ayaa intaasi ku daraysa in ciidamadani ay horkacayaan amaba saraakiil looga soo dhigay xubno ciidamo ah oo ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi, islamarkaana marka uu fulo qorshahooda koowaad ee soo gelista dalku ay ku dagaalami doonaan magaca dowlad goboleedka Guban State. Magacaasi maamul ee Guban oo ay dhowaan gudaha Soomaaliya kaga dhawaaqeen xildhibaano ka mida kuwa beesha Ciise ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Inkasta oo dhawaaqa maamulkaasi dareen gaara ku dhaliyey shacabka reer Awdal oo iyagu horeba shaki uga qabay dareenno ku aadan in dowladda Jabuuti ay doonaysa in gobollada Awdal iyo Salal ay ka dhex abuurto muran dhuleed beelaysan si ay halkaasi deegaameyn ugu samayso dad gaara oo la sheegay in la doonayo in laga keeno deegaamo ka baxsan gudaha dhulka Somaliland. Arrintaasi oo sababtay aakhirkii in shacabka ku dhaqan beelaha Awdal iyo Salal ay diidaan in buugga xeer Ciise lagu qabto gudaha Somaliland. Warbixinaha aanu helayna ayaa intaasi ku daraya in qorshahaasi ciidan haddii uu fulo la dejiyey in wixii intaasi ka dambeeya ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doonto in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda qaranku ay ka howlgelayaan gudaha Somaliland, iyaga oo taageero siinaya dadka deegaamadaasi ku dhaqan oo ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, si ay adduunka u tusaan in qaybo ka mid ah gobollada galbeedka iyo bariga dalkan la aqoonsaday ay gacanta ku hayso dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo iyadu ku doodaysa in dalka Somaliland qayb ka yahay dalkeeda, islamarkaana xadgudub uu yahay dhawaqii aqoonsi ay dowladda Somaliland ku ictiraaftay dowladda Israa'iil madax bannaanida iyo jiritaanka dalkani Somaliland. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in ajandahani dhagaraysan ee ay dalalkaasi soo diyaariyeen, wakiilna ka yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa maalgelinaya dalka Sacuudiga oo boqolaal milyan oo dollar ku bixinaya si duulaan cad loogu qaado Somaliland oo awoodooda dowladnimo iyo daleed ee hore la iskaga indhatiray ay ku baraarugeen dalalkaasi markii aqoonsiga ay ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaana hadda fulay wejigii koowaad ee loogu talagalay in dalka Jabuuti lagaga soo dejiyo ciidanka gaadhaya 1,100 askari oo ilaa hadda ay soo gaadheen 800 oo askari, iyada oo loogu bilaabi doono 803 kale oo soo socda fulinta qorshaha labaad ee ay dalalkani u soo dejiyeen duulaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la doonayo in wejiga labaad ee loo gudbaya uu yahay in ciidamadani 1,100-ka ah laga soo geliyo xuduudka Somaliland si kastoo ay u dhacdo arrintaasi. Waxaana xigi doonaa, sida ay warbixinta iyo xoguhu nagu soo gaadhayaan, in ciidamadani duulaanka ah ee ay iska kaashanayaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo taageero ka helaya saaxiibadooda Masar, Turkiya iyo Sacuudigu la gaadhsiin doono ku dhowaad 3,000 oo askari oo ka kala iman doona dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagu caddaystay weerarka iyo duulaanka qaawan ee ay la damacsan yihiin shacabka Somaliland. Hore dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo ay u geyn doonto dhulka gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, halkaasi oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in ay u samaynayaan maamul goboleedyo hoos yimaada dowladda dhexe ee lagu waardiyeeyo lambar 4. Dowladda Somaliland ayaa dhankeeda ilaa hadda aan la ogeyn waxa ay ka yeelaysa duulaanka cad ee Ismaaciil Cumar Geele dalkiisa ka soo dhex abaabulay, isaga oo isticmaalaya ciidamada Xasan Sheekh ee dalkiisa xorayn kari waayey. Waxaana dhanka kale xusid mudan in colaadda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, oo qorshahani dhagaraysan la doonaya in laga fuliyo haddii ay u suurto gasho in ciidamadani gudaha u soo galaan xuduudka, ay weli deegaamadaasi ka socdaan dagaalbeeleedyo xoogan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo colaadooda la aaminsan yahay in hore looga soo abaabulay dalka Jabuuti. Somaliland ayaa ilaa iyo haatan ku guulaysan xal u helidda dagaalbeeleedka ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka labada beelood oo la aaminsan yahay in beelahaasi mid ka mid a laga taageero dalka Jabuuti, maadaama qaar ka mida maleeshiyaadka beeshaasi ee la aaminsan yahay in Jabuuti laga taageero ay dhowaan soo saareen warmurtiyad ay ku sheegayaan ama ugu hanjabeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda, taasi oo akhirkii sababtay in tallaabo milatari ay qaadaan ciidamada milatariga Somaliland. Tallaabadaasi milatari oo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaadhay kooxdaasi maleeshiyeedka ah, ayna ku soo afjareen ciidamadii qaranka Somaliland kooxdii hore u soo hanjabtay oo ay gacanta ku soo dhigeen. Geesta kale, waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda ay degan tahay xaaladda deegaamada degmada Lughaya hoos yimaada, taasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidan beeleedyo ka mida beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo uu dhex maray labadaasi maalmood ee ugu dambeeyey amaba aynu soo dhaafnay dagaal qaraadh oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kaasi oo soo kala gaadhay maleeshiyaadka labada beelood.